Gabar yaroo foodley oo lasoo barbaariyey markay annaga qaanuun nagu qulaaminayso, sanka naga gelinayso, miyaanaan muslimiin ahayn, ahayn mutacalimiin?
Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo. Horta sababta aan reer Muqdisho u diidantahay in la ansixiyo oo nin walba minta uga soo qaylinaya isagoo Sheekh hebel wata.
Qaanuunkaasi meel baa laga soo miinguuriyey, isagoo sidiisoo xarfi ah baa la soo guuriyey, waa la turjumay.
Ma rabin inaan aqriyo, laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya. Si ula kaca u geliyo, haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale.
Qaanuunkaasi muxuu xambaarsan yahay? Haddaad maqasho qaanuunka jinsiga, haddaad maqasho gaalada iyo munaafiqiintii hay-adahooda waxa la yidhaahdo xeerka qoyska, haddaad maqasho waxa la yidhaahdo xoraynta dumarka, haddaad maqasho xuquuqda dumarka, dadka celcelinaya warkaa wadana gaala iyo gaala raacya ay leeyihiin, danbay leeyihiina ogow, daacad ma aha.
Waa idin salaamay saaxiibayaal, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan. Waa saaxiibkeennii Cabdulaahi Daacad. Isku soo noqod wanaagsan, kuna soo dhowaada mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan rabaa maanta inaan reaction ruuxaantiisa wata ka bixiyo arrimihii caanka ahaa ee siyaasadda oo aan u gudageli doono. Laakiin muuqaalkan muuqaaladii hore ee caadiga ahaa wuu ka duwan yahay. Waxaa ku jira ruuxaanta haddaa ku ogeedeen Alfanaan Socdaal iyo meelahaas inay joogjoogto, maanta baarlamaanka Soomaaliya caadi u dhex gashay, macnaha xildhibaan dhan oo Soomaaliyeed ayay ka dhex hadashay macnaha. Soo dhawaada, muuqaalka ayaa gudageli doonaa. Marka muuqaalka ayaa gudageli doonaa, soo dhawaada. Laakiin marka koobaad qof kasta oo muuqaalkan daawanaya waxaan ka codsanayaa inuu muuqaalka like saaro, share gareeyo, commentigana wixii aragtidaada ah waa noogu reebi kartiin. Sida uu yahay dastuurka Soomaaliya oo muuqaalkan qodobka sida weyn la isugu haysta aan akhrin doono, hortiinaan ku akhrinaa, xabad aan ka xishoonayo mala. Qodobkaas qof kasta oo Soomaaliyeed waa og yahay, baarlamaankay horgeeyeen, waa la akhriyey. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa waxa aan sheegi doono horey u dhahay, macnaha wax hadda oo qarsan ma ahan. Marka muuqaalka gudageli doonaa, bal wax yar horta marka koowaad aan daawano khudbadda buuqa badan dhalisay ee guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Xildhibaan Sacdiyo ay jeedisay.
Waa bilaabay waana dhammaystiraya. Ilaahay waxaan hor ballantiina ku qaadaya ama inaan Muqdisho uga tago ama in sharciga la ansixiyo. Horta waxaana rabaa sharciga in lagu ansixiyo. Maalin walba waxaa la dhahaa, maxaa la dhahaa, gabdhaha jinsiga ayaa la hoos galaa. Sakiyaa ka hadashay, maxaan ku falayaa lesbian bit, anaaba nin u baahan waraaye, been ha isku sheegin.
Nacam, xuquuqda dumarka yaa ilaaliyey? Allah. Xuquuqda dumarka yaa xifdiyey? Allah. Yaa dejiyey sharaa'ic dumarkii dulmiga ka saaray oo qimo iyo meesha ugu sarraysa gaadhsiiyey? Allah tabaaraka wa tacaala. Ma rabbigood baa dumarka dulmiyey? Markay gaala u soo gurmanayso dulmiga ay ka dulqaadayso, ma rabbi baa dulmiyey? Ma sharcigiisaa dulmiyey? Dulmiga laga dulqaadaya waa kee ee gaala iyo hay-adaheed iyo gabdhahay soo dirsatay ay doonayaan inay qaadaan? Ma Allah baa dulmiyey? Ma sharcigaa dulmiyey? Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay, ma taqaanaan? Inaynu fahanno waa laga maarmaan. Qaanuunkaasi wuxuu xambaarsan yahay zinadu waa xalaal haddaad is ogolaataan oo ninka iyo haweenaydu si ay is ogol yihiin ay xaajada u gala gutaan, xataa meherba yuusan isu haynine, waa saxsan tahay. Adiga haddaad tidhahdo waad khaldan tihiinna, adaa maxkamad lagu saari, dembi baad gashay. Dad xuquuqdooda gudanayo xor ah, adiga maxaa ku geliyey sha'nigooda? Zinadiioo la xalaaleeyo, faaxishadii waxaa ku jiroo ka daran khaniisnimadiioo la xalaaleeyo. Waa midda reer galbeedka ka jirteen hadda ka hadlaynay, ilaan qaanuunkan isagoo sidiisaa meesha laga keenay. Khaniisnimadiioo la xalaaleeyo la yidhahdaa iyadana raggu ha isguursadaan, guri ha isla tagaan, waxay doonaan ha sameeyaan. Waxaa ku jira qaanuunka isaga ah oo uu xambaarsan yahay qoyska in la kala furfuro. Waa labinada Waa bulukeetiga asaasiga mujtamacu ka dhismo wey qoysku. Qoyska in la kala furfuro, la yidhahdo haweeneyda adiguna xor baa tahay, ninkii la yidhahdo xor baa le, qawaaniin isku dirayana la dejiyo, kadibna qoorta laysla galo, kadibna ay noqoto adigana taada anna tayda. Waa siday u nool yihiin. Waa reer galbeed mujtamacaad waa mujtamac burburay, waa mujtamaca qoyskii burburay, waa mujtamac aan layshaynin, waa mujtamac carruurtii iyo hooyadii iyo aabbihii kala haadeen. Saasaa la doonayaa in laynoo kala haadiyo, kadibna tacaasiiho ka dhaco. Lianna waxa weye kabooluhu kabahala inaad kaba qabto ma rabo. Reer galbeed waa rogmadeen, in lala rogmaday rabaan. Qiyamkii iyo wanaaggii bini aadamku ku dhisnaa meel kale inuu ka jiro ma rabaan. Waa ujeeddada waxaa loo wado waaya jidayn qaanuun la jideeyo Allah baa iskale keligii. Allah qur-aanka kariimka wuxuu ku leeyahay: alaa lahu alkhalqu waalamru. Abuurka isagaa iskale, jidaynta iyo amarkana isagaa iskale. Khalqigan ciddii abuuratay baa xaqule inuu sharci u dejiyo. Ninkii aan abuurka wax ku lahaynoo xaq uma lihid inaad sharci u dejiso. Saas daraaddeed buu Allah wuxuu ku tilmaamay inay masaladaa tahay shirki tahay. Am lahum shurakaa sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illaah. Ninka sharcika Ilaahay ka soo horjeeda dejinayaay, Ilaahay buu tabaaraka wa tacaala la wadaajiyey khalqigiisoo shirki buu galay, dembi Ilaahay laga gala kii ugu weynaa waay. Xaq Ilaahay buu boobay, xaq Ilaahay buu farageliyey. Sidaas daraaddeed madaxweynow xaq uma lihid, baarlamaanow xaq uma lihid, ra'iisul wasaarow xaq uma lihid, golo wasiirow xaq uma lihidin sharci Ilaahay kiisa ka soo horjeeda inaad dejisaan ood marsiisaan. Yaa idiin idmoo idiin oggolaaday? Ma allihii lahaabaa idin siiyey, mise Ilaahay baad doonaysaan xaqiisa inaad boobtaan? Waad tukanaysaan, waad sakaynaysaan, waad xajinaysaan, waad cumraysanaysaan, xaq Ilaahayna inaad boobtaan baad rabtaan.
Horta sharcigan wuxuu dhahayaa qof kasta, gabdhaha xitaa faldembiyeed kufsigay geli karaan. Yacni qof kasta wuxuu gelayaa faldembiyeed kufsi ah haddii uu, ma rabin inaan aqriyo laakiin waa xishoonaya, laakiin waa akrinaya, si ula kaca u geliyo haba yaraatee wax kasta ee la geliyo daloolka xubinta taranka, kooma, dhegaysta, hala dhegaysto, kooma, Soomaalidu way ka xishootaa, futada, kooma, ama xubinta taranka ee qof kale, xubinta taranka ee qof kale, ama adeegsado wax kasta ama xubin ka mid ah jidhka. Iyo faqradda ba dhegaysta. Marka faqradda ba wuxuu leeyahay qofka kale uusan ogolayn waxgelinta. Shuruudda ku xiran waxaa waaya inuu oggolaado. Shuruudda keliya ku xiran inuu oggolaado waayo. Hadduu oggolaado, ayadoo halkaasi ay isku haystaan, haddii uu oggolaado, it means ma aha dembi maaha. Waxaa fiirisaan marka shareecada Islaamka ma oggola. Waxaan rabaa xildhibaanadda inay si fiican u dhegeyst soo jeestaan rabaa. Xildhibaan, waxaan kuu sheegayaa marka ugu horreysa, waddankan waa waddan Islaam ah. Shuruucda la samaynaya waxaa loogu talagalay shacabka Soomaaliyeed in lagu dhaqo. Waddankan diin ayuu leeyahay. Laakiin nasiib wanaag midaan idiin sheegayaa, dastuurkan dadka soo sameeyey, khubarada dastuurkan soo qortay, hal qodob oo wax walba ka badbaadinaya baarlamaanka ay ku soo dareen, waxaan waafaqsanayn yacni shareecada islaamka iyo maqaasideeda, sharci ma noqon karaan, lamana keeni karo baarlamaanka. Marka kan wuxuu fasaxa, u fiirsada, wuxuu fasaxayaa zinada, wuu fasaxa, wuxuu fasaxayaa in dad khaniisina isu tegi karaanuu fasaxayaa, wuxuu fasaxayaa because futadu ka hadlaa, futada laga geliyuu ka hadlayaa. Wax badan waxaan ka xishoonnay Wasiiradda wax badan waxaan ka xishoonnay, wasiiradda waxay soo gudbisay inaan laga aqrin meeshaan, laakiin duruuftaa kallifaysa inaan aqrino, aan caddayno. Waxaan idiin sheegayaa, dad badan waxay mar walba soo celcelinayaan waay sharciga loo keeni waayo. Waxaan idiin sheegayaa, sharcigaasi guddiga hawshaan u xil saaran in badanaan ka wada hadalnay. Teedi kale, hal qodobaan idin caddaynaya. Sharcigan xukuumadda markay ansixisay, xukuumaddii hadda dhacday, culammada Soomaaliyeed oo dhanaa ka hadashay. Waxay yidhaahdeen qaarkood, dadka sharcigan soo ansixiyey waxay ku sifeeyeen inayn Islaam ahayn. Sidaa daraaddeed waxaa loo saaray ra'iisul wasaare ku-xigeenka iyo guddi asaga madaxa uu yahay oo culammaaudiinka Soomaaliyeed dadka la yaqaano ay ka mid ahaayeen.